Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa xafiiska looga armiyay degmada saaka ku qaabilay dhakhaatiir ka socda dalka Maraykanka kana soo jeeda Somaliland. Waxaana maayarka iyo dhakhaatiirtu halkaas ay ku yeesheen kulan isxog waraysiya. Intaasi kadibna waxay u kicitimeen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo dhakhaatiirtan ay u sideen dawooyin casriya iyo sidoo kale qalab kala duwan oo ay ugu talagaleen in loogu adeego bulshada qeybeeda kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana dhakhaatiirtaas hogaaminayay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Madar, oo ah gudoomiyaha ururka samafalka ee Somaliland American Health Association ee loo soo gaabiyo SAHA, ahna bara sare wax ka dhiga jaamacadda Minnesota, iyo sidoo kale Dr Xuseen Cali Hanfi, oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca suuxdinta, islamarkaasina ah bara jaamacad, iyo sidoo kale Dr Faadimo Xaashi Liibaan oo ku takhasustay cudurrada haweenka. Waxaana wafdigani waday aqoon-yahan Mustafa Aadan Mooto, ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha Hargeysa. Ujeedka dhakhaatiirtan ayaa ahaa keenista qalab iyo dawooyin caafimaad isbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Arabsiyo, sidoo kalena tababar muddo 2 cisho u qaban doona isbitaalada lixda gobol ee dalka Somaliland, jaamacadaha waaweyn ee dalka Somaliland. Waxaana tababarkaasi ka bilaabmi doonaa Hotel Garanahadi ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha caafimaadka gobolka Dr Naciime, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda isbitaalka Khadar Janaale, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Wajaale. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa intay joogeen gudaha magaalada waxay kulan la qaateen agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, uga waramay isbitaalkaasi iyo adeegyada uu bixiyo. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay qoyahan Mustafa Aadan Mooto iyo sidoo Cabdiraxmaan iyo Dr Xuseen, waxaana ay yidhaahdeen.
Ka yimid Maraykanka oo ay hogaaminayaan Doctor Cabdiraxmaan Madar iyo Doctor muxuu ahaaye Xuseen Hanfi. Waa laba muwaadin oo dhakhaatiir waaweyna, jaamacadaha Maraykan wax ka dhiga. Kulle iyagaa inoo sharaxi doona.
Idiin sheegay waxa weeye waxoogaa dawooyin iyo qalab isugu jira ayaan cusbitaalka u keenay. Kolley maahana markii u horreysay, waxay noqonaysaa markii afraad oo mar kastoon imanayo cusbitaalka Gabiley. Waa cusbitaal aan jecelahay, meel weyn igaga yaala, aan kusoo talagalo markasta inaan wax u keeno. Marka alaabtan yari waxay isugu jirtaa qalabka monitoringka, mashiinka halka aad arkaysaan waa mashiinka loo isticmaalo vital signska, qofka xaaladiisu khatar tahay ama marka tiyaatarka qof la qalaya loo isticmaali karaa. Daawooyinka aan keenay marka waxay isugu jiraan daawooyinka dhiigkarka oo dhowr nooca, daawooyinka sonkorta oo iyaguna laba nooc isugu jira, iyo daawooyin kale oo fara badan oo antibiotics ay ku jiraan.
Tool uu qofku computerka ugu jiraya, telefoonkiisana ku qaadanayo, oo ah resource uu ka ogaanayo wixii macluumaad ah ee caafimaad ku saabsan ee u baahdo. Waxaanu markaa la geyn doonaa jaamacadaha publica ah ayaanu ku bilaabaynaa iyo cusbitaalada publica ah oo ay ka mid yihiin cusbitaalkan Gabiley, ka Hargeysa, ka Burco, Ceerigaabo, lixda gobolba ayaanu ku bilaabnay jaamacadahooda. Marka wuxuu noqon doonaa project socda ilaa 5 sannadood.
Oo ah maxaa qof walo inaga midihiiba hadduu intaa in leeg soo ururiyo, de waynu waxaan u malaynayaa way inagu filnaan lahayd, umaynaan baahaneen wax badan.
Halkaas ka hadlay isuduwaha caafimaadka Dr Askar iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalkaasi Dr Naciime oo ka mahadnaqay qalabkan iyo dawooyinkan la soo gaadhsiiyey.
Runtii horta waxaa farxad weynaa maanta noo ah inaanu helno dawooyin. Donationka badanaa waanu ka yara cagajinaa. Marka donation la yidhaahdo, badanaa waxaa laguu keenayaa qaar date-kooga xoog u dhow yahay, waxaa laguu keenayaa qaar aan qualitygoogii aan la ogeyn. Laakiin maanta mar haddii aad dhakhaatiirtayadii ay noo keeneen dawooyin ay qualitygoogii available baan waddankeenii ka hayn, horta waa wax lagu farxo.
Oo aada loogu baahnaa uu ka mid yahay oo qofka emergencyga lagu xidhayo monitorka vital signska monitor garaynaya iyo pulse oximeterka iyo dhammaan dawooyinka macaanka iyo dhiigkarka. Marka dawadaa tayada leh la hubo.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Ugu horeyn waxaan aada iyo aada idinka mahad celinaynaa, doctore, booqashadiina idinkoo meel dheer ka yimi aada noogu timaadeen, islamarkaana deeqsida. Waa markii labaadeen anu goobjoog u ahaa Doctor Xuseen Hanfi oo alaabu isagu iskii u soo diyaariyey oo halkaa ka soo abaabulay Maraykanka oo cisbitaalka Gabiley keeno. Runtii waxay tahay tusaale aada iyo aada u qiimo badan.
Waaye la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.